Howlgalkan ayaa ah mid lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Jowhar. Kormeerkan waxaa horkacaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, waxaana ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliska ciidamada booliska Hirshabelle. Waxay kormeer ku sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar iyo goobaha ganacsiga. Kormeerka markuu soo idlaaday, warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex.
Caawa shirkeena wuxuu ku saabsan yahay, shirkeena jalada wuxuu ku saabsan yahay qaabka amniga iyo yacni maaragtay magaalada sidii loo sugi lahay, qaabka yacni maaragtay cudurradan faafa iyo waxa dadka looga wacyigelin lahay. Waxaan u baahnay wacyigelin. Waxaana la socday guddoomiyaha gobolka, waxaana la socday taliyaha qaybta, waxaana la socday kusmaha taliyaha booliiska Hirshabeelle. Dhammaanteen waxaan soo marnay magaalada gudaheeda, sida yacni maaragtay qaabka dadka looga wacyigelin lahay, sida yacni maaragtay ay u socon laheeda, qaabka ganacsiga oo u socday, yacni dhibaatooyinka magaalada ka jiro inaysan macnii wax dhibaataa ka jirin ayaan waxaan tusaynay magaalada bulshada reer Jowhar. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana waxaan leeyahay bulshada reer Jowhar, waxaan idinka codsanaya inaad la shaqaysaan ciidamada booliiska. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyaynaa, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aadaan u soo dhaweeyaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqada aad nala qabateen oo wanaagsan waa idinkaga mahad celinaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaa insha Allahu, gobolku waa gobolkeenni, degmadu waa degmadeenni. Dadkaas annaga waxaan leenahay is ilaaliya, cudurkaan cudur khatara waaye, yacni mid la dhaaleysan kara maahan. Waad u jeedaan caalamka sida uu gelaya. Bahda wasaaradda caafimaadkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wacyigelinta cid walba shaqay leedahay. Annaga ammaankaa nooga aadan. Bahda wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay inay yani maaragtay kaalinkooda kasoo baxaan rajaynaa insha Allah. Haddaan nahay amnigana annagu sideena ka shaqaysan doona howlgadalladaas hadduu Ilaah yidhaha insha Allahu. Dhibaataa ka dhacday beledka sad la socotaan, qaraxyaa ka dhacay, mid lamaadaa ka dhacay. Annagana waa ku daba joogna hadduu Ilaah yidhaha insha Allah. Markaan gacanta kusoo dhino kiiskiisu noo dhammaanay idinla wadaagi doona hadduu Allah yidhaha insha Allah. Bahda saxaafadda la wadaagi doona. Aad u mahadsantihin.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsho TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.